Maareeyihii hore ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay iskaraab yaallay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo lagu dayactiri jiray haamaha kaydka shidaalka hadba tii uu dhaawac soo gaadho. Waxaana uu sheegay in wakhtigani xukuumadda Somaliland ay dad gaara soo siisay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Mareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaana eedihii ugu cuslaa duldhigay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi, waxaana uu tilmaamay ina ay boobayso goobihii la wada lahaa.
Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo runtii arrin laabteedu qaadan weyday oo dhagahana aanay maqli karin oo ceeba. Haamaha shidaalka ka shaqaynayay xukuumaddii hore intii ay gacanta ku haysay, waxaan ka mid ah maareeyayaashii soo maray. Haamahaasi waa 24 haamood bay ahaayeen. Horumar ballaadhan baanu xilligii xukuumaddu jirtay laga sameeyey oo wax laga qabtay oo miidiyaha ah ka duubaysana hayseen. Hantidaa asadkaa xukuumaddu leeyahy waxaa kaloo yaallay iskaraab baa yaallay dowladihii dhisay ay inooga tegeen. Iskaraabkaa dowladihii dhisay ay inooga tegeen waxa is yidhi bixi shirkaddii Total la odhan jiray, waxay jarjartay beeb. Waxaa kacay dadweynaha gobolka Saaxil iyo reer Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale markuu arkay saxaafadda iyo halkay marayso, buuqa iyo mudaharaadyada ka dhacaya, ayuu arrintii kansaluu joojiyey. Intii laga jarjaray oo xukuumaddii udubintay eegtay ay meel dhigtay, afka hore haamaha laga gala ayuu yaallaa. Waxay warqadaasi taallaa arkiifiyada madaxweynaha. Madaxtooyada waxay leedahay arkiifiya adag, arkiifiyada madaxtooyada ayay taallaa. Nuqulkaygii ama koobigii aan lahaanoo maareeyaha haamaha baa lay soo diray. Madaxweynaha waan ku ambabaxay markay warqaddii timi oo anigaa u tegey. Warqaddii waa ii timi, amar madaxweyne weeye, fulinteeda ayaanu leenahay. Laakiin madaxweyne, kama maarmayno isbeerbaarkii haamahan, looga maarmayno iskaraabka yaal. Madaxweynuhu wuxuu qaatay taydii, waanu kansaluu joojiyey in haamihii iskaraabkoodii la qaato. Waxaa maanta cayaanan oo yaacaya inay dad doonayaan inay qaataan warqad formality ah oo ka soo baxday guddida qandaraasyada, inama yaryar oo aan khibrad u lahayn oo isdaba yaacaya iyo dad ku dhow madaxtooyada inay maanta iskaraabkii iska gogostaan. Adeer, aqbali mayno arrintaasi. Saddex dowladood oo hore ayaa laga joojiyey. Muuse wayay kuu dhuuman, Udub baa qaadi weyday, Siilaanyaa hakiyey. Macagta iyo cidhibtaa lasii Berbera waa la bixiyeeyo, waa la baabiyey baa la odhan jira. Ma inta hadheba cagta iyo cidhibta lasii marinaya? Dadka reer Saaxil bay u taallaa. Guddida qandaraasku ma bixin karto, maba qiimayn garanaysa maxay bixisa, imse tan baa iibinaysa maba garanayo. Silsilada ayaa la imse tan garan maayaan, xadiid kamay shaqayn jirin, maxay qiimaynayaan se maxay u iibinayaan? Madaxweyne waxaan leeyahay, taasi waa dhaliishaadii koowaad, waa arrinkaagii koowaad ee Saaxil soo mara in la yidhaahdo ha la mafiiqeeyo waxa yaalla, mafiiq ha lasii mariyo. Dadka khibradda ula weydii, ceeb bay adiga iyo xukuumaddaadaba ku tahay. Dadka gobolka Saaxil ah markii horeba bool lagama qaadi jirina, maantana bool laga qaadi maayo. Dee ha tashadaan. Dowladdu 2 sanay maraysaaye, ma 4 sanay ula egaatay? Dowladdu waxay dhiiran jirtay markay istira muddadayda kaa dhammaanaysa. Marka ma labadii sanno ayaa 4 sano way u ekaadeen?
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.